Igu duceeyey hooyaday iyo anigu aan ishantino, insha Allah ubadkeedana iga soo qaado, lixdaa wiil ay maanta dhashayna igu darsato, aan toddoba ku noqdo. Ilaahay waxaa idinka baryayaa, waa salaadii maqribe, ilaan hooyaday gurigeeda maalin ka soo kici doono, aan farxaddeeda iyo farxaddayda aan mar uun soo arki doono. Yacni dee waxba wallahi qalbiga saa qof qalbiga goolcaya un baadahay, anigu ifridheyda qalbiga baan ku hacay.
Qalantid qoomamiya ciiluma qalantid uma.
Saaxiib, meel kastaan taaganahay iyo yacni waxaan qabadiiba ma garadiya, dal iyo dibadda markaan soo tallaabo qaad ama soco ama yacni shaqayso ama meel mar, kuwii dadii igu dhowaa, kuwii ilmaadeeradii ahaa, kuwii adeeradii ahaa, kuwii eedooyinka ayaa isii xumeeyay, isii eriyeen. Nin ajaanabiya yacni ilaan ku noolahay dalkayga iyo dadkaygii, saaxiib, ma moodiyo, wallaahi ma moodiyo qof dalkiisa iyo dalkiisa ku maqan. Sababtu saa waxaa laga geliyaa, hooyadii baa iga maqan, aabbahay baa iga maqan. Nin aabbihii ku tirsan ama hooyadii ku tirsan, walaal, waa la salaamaa kowdhi. Markaa anigu cidi salaantay iyo cidi wax, wallaahi saaxiib, horta adduunkan wuxuu ku dhisan yahay carruurta magareysa xagga carruurta marka la eego, hooyadood iyo aabahood markaa haystaan, wallaahi saaxiib, adduun bay haystaan. Doonaya un baan ahaa.